Reer Jalalaqsiyow, nabadaan wadaa, nabaddana iga qaata hadduu Ilaah yidhaah.
Ugaasku waa idii joogaa, degmada Jalalaqsi u yimid. Cidda ugaaska u ahay ugaasoo u yahay, laakiin Hiiraanuu ugaas ka yahay.
Dad isku duuban oo hal afar ah oo la dhihin bari iyo qoraxsin la dhihin aan ka rajaynayna, insha Allah bilahi kariim.
Maanta Jalalaqsi waxay martigelinaysaa labadii boqor ee reer Hiiraan ahay ee haddana caawa ku sugan degmada Jalalaqsi.
Socod ka soo bilaabay Etoobiya iyo Xawaad, meesha xuduud ku leeyihiin oo ka soo bilaabay, haddana xuduudka kaloo Hiiraan oo xala ka yimid. Xoogaa bini aadanana waa naxariisna, waxayna ugaas qubaysee, bal xoogaa iskala bixi. Haddana intaanoo sugiyo ku hurdi waayo oo ka seexo waayo, ka qubaysan waayo. Waa mahadsan tihiin. Ugaasku waa idii joogaa, degmada Jalalaqsi u yimid. Cidda ugaaska u ahay ugaasoo u yahay, laakiin Hiiraanuu ugaas ka yahay. Ciddaas ha u ahaado ama aabbihiisa ka dhashay ama hooyadiisa, laakiin annagu waxaan u aqoonsanaa inuu Jalalaqsi ugaaskeedii yahay, lalana yahay, dhaliya dhareer wadaagna la yahay. Nabadda oo Maxamed Yuusuf sheegana, Ilaahay tii la sinta Allah looga dhigo, midii la sinta Allah looga dhigo. Wixii jira waa ognahay. Soo dhowaada. War badan haddii Ilaahay ku riya meesha ma yaal.
Maanta Ilaaha Jalalaqsina keenay, Ilaaha mahaddaas iskale. Mahadda labaad waxaa iskale walaalihiina soo dhoweeyey oo reer Jalalaqsi yahay oo labada dhinac ahay, cid kastay yihiin ayaa mahadda labaad iska leh. Mahadda saddexaad waxaa iskale qaraabadii hoose oo reer Yabar Madaxweyne oo ugaaska dalabtay ayaa mahadda afraad iska leh. Baada mahad celin, ragga iga horreeyaa sheegay ugaasku safarkiisii koobaad iyo duubkiisii koobaad, safarkii ugu horreeya soo baxa ayuu maaragta halkan ku soo gaaray. Dadkii oo ugaasku ahaay wa cid kastay yihiin iyo dadka deriska la ahoo dhan uu soo maray. Nasiibay marka aan u yeelanay inaad la kulantaan isagoo duubkiisiina uu kow yahay, safarkiisii koobaadna soo bilaabay, dambarkiisa iyo ducadiisu ay fresh tahay ayaad nasiib u yeelateena qaata reer Jalalaqsiyow.
Waxaa mahad kale ah reer Jalalaqsi u ah, farxad kale u ah, wabarkoodana shalay soo degay, ugaaskoodana maanta u imaaday. Maalintii ugu duco badan yihiin waaye reer Jalalaqsi dhammaan. Macnaha maanta waxaa farxad weyn ah laba duub oo ku sugan Jalalaqsi, waa farxad weyn. Ducaana dalbateen, ducadaas waa u dalbateenne hanay ahaato insha Allah. Labadoodana ka ducaysta. Magaaladana magaalo barwaaqo, kheyr qaba iyo ajir Allaha keeno. Waxaa magaalada xoogaa ayaantii dambe mugmugdiga ku jira Allah ka saaro. Magaalada barwaaqo iyo kheyr iyo bishaaro iyo wax walbaan macnaha aan ka rajaynayna insha Allah bilahi kariim. Dad isku duuban oo hal afar ah oo la dhihin bari iyo qoraxsin la dhihin aan ka rajaynayna insha Allah bilahi kariim. Magaalada hal far inay noqotaa fiican. Waxaa noqota dadkan waa walaalo ah, abti eysin iyo waxa ah, waa dad macnaha wada dhashay, dad waalid isku ah, dad kala tegi karana ma ahan. Insha Allah madowga ku jirno Allah ka saaro insha Allah bilahi kariim. Waxaana noo ducay doono oo magaaladan ducada noogu reebi doono labada duub oo noo joogo insha Allah bilahi kariim. Qalbigiina ha furnaado, qulubtiina ha furnaado, isuguna duubnaada.
Waxaan rabaa inaan maanta ugu faa'iidaysto wanaagga iyo qiimaha iyo sharafta ay sameeyeen dadka qiimahan iyo gogoshaan dhigay, nagu casuumay, runtii nagu martisooray, si sharaf ah nagu soo dhoweeyey ee beesha Yabar Madaxweyne iyo marti sharafka kale ee qiimaha leh ee madaxooda ku yimid ee fadhiyo gogosha ay dhigtay Yabar Madaxweyne oo u dhigay. Waxaan leeyahay cise iyo sharaf iyo sharaf Allah idinka siiyo. Runtii waxaan leenahay wixii war ee waa noo dambeeyaa. Soo dhowaada ugaasow, soo dhowaaw Jalalaqsi, ku soo dhowaaw Jalalaqsi. Keliya la dhihi maayo, annagaba Buulo Burtaan ka imaadnay. Waxaan kaaga soo hormarnayne inaan wax badan aan ka wada hadalno oo aan tabayno annaga. Maanta Jalalaqsi waxay martigelinaysaa labadii boqor ee reer Hiiraan ahay ee haddana caawa ku sugan degmada Jalalaqsi. Runtii waa wax aad dheer tihiin degmooyinka kale ee reer Hiiraan. Taasna abaal goonni aad u haysataan. Kaasna sida shalay u soo dhoweyseenaan ogaay, haddana kanna sidoo kale aad u soo dhoweyseen. Waxaan rabnaa Ugaas Ugaas Yuusufow, adiga iyo wabarkaba Ilaahay baa ummaddan boqor idinkaga dhigay. Maalin damba Inay Jalalaqsi wax u talisa moogiye, inay Jalalaqsi loo aan tala loogu imaan oo aanan la dhihin Jalalaqsi wax baa ka jira aan la dhihin. Dadkan boqor baad u tihiin adinkaa, dadkii maaragtay Ilaahay u soo saaray ee intaan tuftoodii qabay adinkaa ah. Waxaan rabnaa oo aan Hiiraan oo dhan ugu imaanay inaad derbi noo dhigtaan, derbi inaad dhigtaan oo walaalnimo leh oo abti iyo eysimaan nahay, dib damba aan hadal ugu imaano, gacmaha isqabsanno.
Reer Jalalaqsi, waan islaamaa soo dhoweynta qiimaha badan iyo sharafta soo dhoweynta iyo muxabada ay qabtiin. Maalmahan Jalalaqsi aan jooga, hadduu Ilaahay yidhaah. Jalalaqsi waxaan u imaaday hadduu culaysyo jiro, haddii amni xumo jiro, inaan dadka tafaraaruq haddii jiro, inaan dadka mideeyo, nabad aan ku baaqo, nabad aan ku wada noolaano. Reer Jalalaqsiyow, nabadaan wadaa, nabaddana iga qaata hadduu Ilaah yidhaah. Maalmahan waa nila joogaa, idinkii annagana waa isku gacan marnaanaynaa, waan wada sheekaysanaynaa, idinkii annagoo wada faraxsanaan kala tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaah.